Maanta meesha la marayo waa meel fiican, laakiin waa meel u baahan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan in dalkooda iyo baddooda lagu yahay duulaan. Waxaan halkaan caawa kulan ku yeeshay agaasimayaasha guud, maareeyayaasha iyo guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan oo ka arrinsanayay sidii ay u garab istaagi lahaayeen xukuumadda dan qaran iyo aragtida badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sida aad ka warqabtaan, dowladda Soomaaliya waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay cadow aan nixin ee Itoobiya. Waxay go'aansadeen in qayb ka mid ah baddeena iyo dhulkeena ay qaataan. Waxay ahayd gardarra caalamka ay la yaabeen. Dadaallo badan iyo juhdi badan oo dowladda ay bixisay waxaa u suuro gashay in dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan ay u difaacata dhulkeeda iyo qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Maanta meesha la marayo waa meel fiican, laakiin waa meel u baahan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ay ku baraarugsanaadaan in dalkooda iyo baddooda lagu yahay duulaan. Meel shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay ogaadaan in ay isku duubnida muhiim tahay. Waxaan taagannahay isgoys shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in garab buuxa ay siiyaan madaxdooda qaranka. Waxay la taagan yahay isgoys u baahan isku duubni ebid tii ugu wanaagsanayd inaan isku duubnaano si damaca guracan ee dhulboobka ah ee dhuldoonka ah looga gudbo loogana guuleysto. Dadaalkaas waa soo socday 8dii bilood ee lasoo dhaafay, haddana labalaabkiisa ayaa loo istaagay oo la wadi doonaa. Dhammaan shaqaalaha rayidka, shacabka Soomaaliyeed, madaxda qaranka, isku duubni guud waxaan ugu gudbi doonaa ficilada guracan ee nalala doonay inaan ka gudubno, inaysan na turunturaynin, inaysan naga weecinin la dagaalka khawaarijta, inaysan naga weecinin in dhulkeenna iyo baddeenna iyo xuduudaheenna iyo madax bannaanideenna iyo gobnimadeenna iyo sharafteenna inaan difaacano. Wax kasta oo qof bini'aadan oo bixiyo ayay shacabka Soomaaliyeed mudan yihiin inay ku bixiyaan ilaalinta gobnimada, qarannimada iyo madax bannaanida dalka. Ma ahan wax laga kaftamo, ma ahan wax la yaraysto, ma ahan boog si fudud loo danqi karo in gobonnimadaada iyo madax bannaanidaada la farageliyo. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta ay joogaan waxaan ku baraarujinaynaa oon la socodsiinaynaa in isku duubni ay muujiyaan, in waxyaabaha dhexdooda ah ay intay meel dhigtaan u soo jeestaan siday qarannimadooda u difaaca lahaayeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.